Iskaashatooyinku muhiimadday leeyihiin ugu horeyn dee waa qaab dhismeed ka mid a qaab dhismeedyada ganacsiga, oo sida shirkadaha ganacsiga ama ganacsiga qof gaar u leeyahay ay iskaashatooyinku leeyihiin nooc ka mid ah maaragtay foomamka ama hababka qaab dhismeedyada ganacsiga ka mid yihiin. Waxay u baahan yihiin runtii horumarin, ilaalin, tababarid, inay helaan maalgelin, waxyaabahaas dhan bay u baahan yihiin. Si taa loo helo, waxaa runtii wasaarad ahaan noo muuqata inaanu samayno. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf noo ah saaka inaad nagala soo qayb gashaan kulankana runtii muhiima oo aynu rabno inaan ku gorfayno siyaasadda iyo xeerka maxay ahayd toolay horumarinta iskaashatooyinka, oo saa hore loo sheegay agaasimaha waaxda ganacsatada yaryar iyo dhexiya iskaashatooyinku ay wasaaradda muddo soo waday, inaynu saaka halkan insha Allah inagoo isu dhan aynu ku gorfayno. Waxaan soo marti qaadnay cid kastoonu arkaynay inay muhiim tahay inay ku wax ku kordhin karto siyaasadda iyo xeerka, hadday tahay maaragtay debahda aqoon-yahanka iyo hadday tahay dhammaan hay'adaha ay khusayso ee si uun laga yaabo inay u soo galaan. Sababta waxaynu ognahay waxyaabaha qaarkood waa cross cutting. Iskaashatooyinku waa cross cutting, xoolahay galaan, iskaashatada xoolaha, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada basaska, iskaashatada khudradleyda, iskaashatada gaadiidleyda, siyaabo badan ay runtii ay ku yimaadaan. Wasaaradda kaalinteedu waxa weeyaan markay iskaashatooyinkaasi ay soo gaadhaan heer ay noqdaan ganacsi ama ay u asaasan yihiin hab ganacsi inaanu ka shaqeyno. Markaa saasaan ugu soo marti qaaday dhammaan cid kastoo ay khusayso oon u arkayna inay ka mid yihiin daneeyayaasha inay ka mid yihiin. Waxaan ogsoonahay iskaashatooyinku muhiimadday leeyihiin ugu horeyn dee waa qaab dhismeed ka mid a qaab dhismeedyada ganacsiga, oo sida shirkadaha ganacsiga ama ganacsiga qof gaar u leeyahay ay iskaashatooyinku leeyihiin nooc ka mid ah maaragtay foomamka ama hababka qaab dhismeedyada ganacsiga ka mid yihiin. Waxay u baahan yihiin runtii horumarin, ilaalin, tababarid, inay helaan maalgelin, waxyaabahaas dhan bay u baahan yihiin. Si taa loo helo, waxaa runtii wasaarad ahaan noo muuqata inaanu samayno horta wixii ay u baahnaayeen ee ahaa qaab dhismeed sharci iyo siyaasad ay dowladdu ka leedahay in lagu horumariyo iskaashatooyinkaas. Iminka waa qabyo qoraal, waxaa idin hor yaallaa. Waxaynu u baahan nahay insha Allah inaynu wixii aynu ku kordhin karnaba aynu ku kordhino, si wixii ka dambeeyana ay hanaankii kale ay u gudbayeen in markaa ugu gudbino, oo golayaashii aynu gudbino, golaha xukuumadda aynu ka bilowno, kadibna golaha xeerdejinta uu xeerku saa ugu gudbo. Siyaasaddu kolley iyadu waxay ku egtay waa golo heer gole wasiir bay ku egtay, laakiin xeerku wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa xeerdejinta, hanaankii xeerdejinta insha Allahu tacaala inuu maro ayuu noqon doonaa insha Allah. Marka labadiiba way idin hor yaallaan. Waxaan rajeynaa insha Allah inaynu wax badan aynu insha Allahu lafagurno, waqti badan aynu siino. Waxaanan aaminsannahay haddii aynu maskaxdeenna isugu geyno siyaasaddii xeerkaba, labadaba waxyaabo qurux badan inay ka soo bixi doonaan insha Allah, oo muddooyinka soo socda laga yaabo muddo dheer inay noo shaqeeyaan. Maaragtay muhiimaddaasay runtii leedahay. Waa ku faraxsannahay inaan saaka idinku soo dhaweyno madasha ama workshopka inaan ku soo dhaweyno. Maanta inoo socon doonaa insha Allah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maaragtay intiina soo ajiibtay waan mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda horumarinta ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka iyo maaragtay shaqaalaha waaxda, la taliyaashii kala shaqeeyey hawshan, Triple Line Consulting oo iyaguna runtii si xooga noogala shaqeeyey. Dhammaantood aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalkaa runtii ay geliyeen. Waxaan rajeynaa insha Allah wax midho dhala oo fiican oo qurux badan inay insha Allah inooga soo baxaan haddii Ilaahay qadaro. Siyaasaddii xeerku labadaba waxaan filayaa siyaasaddeedu Ingiriis bay ku qoran tahay, waa ka gaadhsiin weynay inaan Soomaali aan soo turjumno, waa ka cudur daaranaynaa xeerku, laakiin Soomaaliya Ingiriis labadaba wuu ku qoran yahay. Marka waxaana runtii dee allay asala horta Soomaaliga inaynu waxaa idhi sacbadada biyo laga dherga insha Allah. Qof kastaa wixii uu hayo, maadaama luqadda Soomaaliga ay wada fahmayno, inaynu xoogga saarno insha Allah. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsanti kasoo qaybgalkaas. Anigoo ku hadlaya runtii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo dhammaan howlwadeenadeeda oo dhan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.